Meelaan geed lahayn, oon buur lahayn, oon webi lahayn, oon beero lahayn, aan laba qabiiloo walaalaha isku dishaa lagu leeyahay. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashaa lagu leeyahay. Haba waa haddana waa laysii layha. Waxaa kaaga daran xoolaha dadka islayaha hadda gobollada dhexe. Xoolahooda xataa Soomaaliya lagama xiiseeyo, xataa geel waaweyn ma qabaan, eri waaweyn ma qabaan. Geela koonfurtaa la gataa iyo ariga koonfurta. Xataa xoolahooda xoolaha kale waa ka liitaan muuqaal ahaan. Xoolaha ay isku layhaayaan inay dhaqdaan. Dhul ahaan dhulkooda dhulka kale waa ka liitaa oo webina male, roob joogtaa male, beero joogtaa male, waxba male. Haddana way isdhammayhayaanoo waa kaasaa xoolahooda ayaga ka caqli badan, xoolahoodu islaymaayaan. Idinka dadaa idinku daysadoo idin fiiriya. Dadka idinku daysada waxaa la rabaa inay wanaag idinkaga daysadaan. Maxaa la idinkaga daysadaa? Hadda markii lagu yidhaha intaa ka timid Galmudug, maxaa kugu soo dhacaa? Mataqaan maxaa kugu soo dhacaa? Webi kugu soo dhicma, nabadu kugu soo dhicme, macaawina kugu soo walxa kalaa kugu soo dhaca. Ma sheegayo, laakiin wax kugu soo dhaca. Marka war waxaa la rabaa tusaalahaas laydinka heesta inaad wax ka bedeshiinaan rabaa. Aadaa idiin salaama. Muuqaalkaana iga gaarsiiye reer Galmudug meel kastay joogaan. Muuqaalkan iyo baaqaa nabadeedoon u diray waa war weyne, iga gaarsiiye. Qaano idinku yahay qof kasta uu soo gaar. Fariinta aanu diraayo dadka ku dagaalamaya gobollada dhexe ama Soomaaliya oo dhan waxay tahay inay colaadda joojiyaan. Waxaa la yidhi dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa kugu dhimay iyo kaa dhiman iyagaa dhihi jira dadka meelahaas ka yimaada. Kugu dhimay iyo kaa dhimay, haddana gacantay iskula jiraanoo birtu waa ka qoyanta. Waxaa waaye dalka ay ku dagaalamayaan iyo meeshay joogaan iyo say u taalna waa ujeednaa. War dhulaan deegaankiisu aan webi lahayn oo beero joogtaa lahayn oo xoolaha ka yimaada, xataa xoolaha koonfurta ka yimaada ka waaweyn, geela ka yimaada owr lagama dhigta, xataa geela ka yimaada iyo ariga ka yimaada waa geel waqooyi waa la yidhaha, geel waqooyi aan u naqaana annaga. Okay, dad ayagu marka xaaladooda meeshaas joogto inay maalin walba birta iska aslaanee kugu dhimaya kaa dhimay iyo haddana inta 50 qofood inta iska dilaan haddana ay berri isla heshiiyaan. War waxaasu sharaf dhacay idinta. Annaga tusaale noo soo qaata. Baaq nabadeedaan idin diraa anigoo ku hadlaaya afka beesha ma dhibaan. Baaqaan idin diraa, baaqaas nabadeedaan idin diraa. Waa inaad nabadda qaadataan, waa inaad birta dhulka dhigtaan. Midda kale, culummada iyo dadka waxgaradka ah oo isha ka daawaa maalinta yowmal qiyaama waxaa laydinka weydiiyaa dadkan korkiina ku dhammaaha. Haddii ay wadaadadu ay aaminsan ayaga naftigooda in reer hebelnimo loo dilaana waa wareer kale iyada naftigeedu, oo wadaadadu xataa ay baqaayaan oo diinta ay la gambaayaan oo wixii la dhihi jiray ee faqa tulki faqay tolkii kama jirna tagaa maqli jira ay tahay oo ayaga naftigooda ay dagaalka qayb ka yihiin waa sheeko kale. Laakiin ani ahaantay waxaan baaqu diraa inay dagaalka joojiyaan. War waxaa isku dhameeyeysay ma taqaaniin, waxaa kan la dila lagu dila ma yaqaan, kan wax dilaan wuxuu ku dila ma yaqaan. Annaga markhaatiyaan idinku naha maalinta yowmal qiyaamana dadka idinku maraq furi lahayaana. Annagana waa qabiil ku duulayna lalama arag, cid kuma duulno, magaalo ma gubno, deegaan ma qabsano, ishaasaa idinka dayo weynaa, fiinaalkaa idiin fadhinaa. Inaa isku dhammaatiin ma rabno, wanaaggiinaan jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay. War heshiiya, dad derisoo islaam oo walaalaha tiin heshiiya. In gaalo inta timaado waddanka AMISOM ay idin heshiishiiday idinkala dhex joogto dhowr sano, 20 sano ku dhowaad, wax la qaadan kara maaha. Annaga tusaale noo soo qaata, dad nabadeedoo shaqaystaana, dad nabadeedaana, nabadda nooga dayda, idinkana nabaddaasaa idinkugu baaqaa. Waxaad isku dishaan meesha ma yaaliin, waa dhiig islaamoo la banaysaayo. Mid mid ka laandheeraysanna waa la waayey. War 4.5 Soomaali isku qaybisaa la yidhi, afarta qabiilo isdagaale, qabiil inta adkaaday asaga la raacee ma'muuman la yidhaha waa la la'yahay, oo lagu faylo oo la gacan saaro waa la la'yahay, qabiil lagu faylo waa la la'yahay. Afarta qabiil qabiil adkaado hadda annaga ahaan xataa aan raacno waa laana laandheernimaan la isku haystaa. Waxaa la yidhi afar qabiil iyo bar waa la yidhi 45. Wax laga dhaxlayo in leeslaayahayna ma jiraan. Hadda mid adkaado inta laga guuleysta meeshuu joogo laga raraya ii sheegi kara. Hadda asagan ku biira aniga, mid guuleysto laandheernimo sheegi karaya ii sheegi kara. Qabiil asagu wax walba lagu heli karaya ii sheegi kara ma jiriyo. Aawo laandheernimada marka? Aawo laandheernimada? Inaa islaysiin miya? War annagu inaa islaysiin ma rabno, inaa isdhamaydiin ma rabno. Nabadiinaan jecelnaha, wanaaggiinaan jecelnaha. War hees dhammayninina, hees dhammayninina. Halahaad noo qabtiin horta idin idinma qab inaa inta soo istaagtaan idinku saas aadna dhihi laheedeen horta ila ma ahan, oo wax aadna dhahdeenaan ogaa iyo wax hadda qalbigiina ku jira in yaroo Ilaahay u naxariista maahane. Marka anugu intaasaan baaq ahaan idinla wadaagi lahay. Bal inaad dib isugu noqotaan, deegaanka aad ku dagaalaysiin fiiriya, xoolaha jooga fiiriya, dadka ku nool fiiriya, Soomaali inteeda kalena fiiriya, Soomaaliya oo dhan isfiiriya. War Ilaahayna fiiriya, quluubtiinana fiiriya. Niyow dadka gobollada dhexe ka soo jeeda horta anaa kamida. Markaan sida kale udhiga hadalka, oo aniga nin waxaana Galgaduud ka soo jeeda, cid laga qarimaa qof walbana waa ogtaa. Gobollada dhexaan ka soo jeedaa, Galmudug. Waxayna sheegtaanaa tiri inay Soomaali ugu maaragtay nikarmeedsan yihiin amba ugu adag yihiin amba ay wax walba yihiin oo maaragtay waa kaasaa. Nin horta waxaasoo dhan waa been. Hadday runtaana ayagaa nabadaa looga daya lahay. Anigu waxaan ka aaminsanahay inay dad dagaal yihiin, tooreydu guntiga ugu jirto, qoroga ammaan kuu furan yahay. Anaana ka mid ahoo deegaankaas ka soo jeeda. Waxaa waaye Soomaaliya waxaana fiican dadku inay wanaag kaaga daydaan. Qof kastoo nool qof kale, qof kalaa tusaale u yaho ku dayda. Idinka dadaa idinku daysadoo idin fiiriya.
Dadka idinku daysada waxaa la rabaa inay wanaag idinkaga daysadaan. Maxaa la idinkaga daysadaa? Hadda markii lagu yidhaha intaa ka timid Galmudug, maxaa kugu soo dhacaa? Mataqaan maxaa kugu soo dhacaa? Webi kugu soo dhicma, nabadu kugu soo dhicme, macaawina kugu soo walxa kalaa kugu soo dhaca. Ma sheegayo, laakiin wax kugu soo dhaca. Marka war waxaa la rabaa tusaalahaas laydinka heesta inaad wax ka bedeshiinaan rabaa. Aadaa idiin salaama. Muuqaalkaana iga gaarsiiye reer Galmudug meel kastay joogaan. Muuqaalkan iyo baaqaa nabadeedoon u diray waa war weyne, iga gaarsiiye. Qaano idinku yahay qof kasta uu soo gaar. Fariinta aan Soomaali guud u dirayo waxay tahay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, meel walba dagaalaa ka socda. Dagaalada in Ilaahay kala qaboojiyo, bakooda burcad isugu shubo. War waddankan annagaa iskale. Waxaa loogu talagalay in annagu intiis dhammayno, in yaroo loo tali kara inta ka hirto ay dad kale qabsadaana loogu talagalay. Waxaan kula baaqi lahaa oon kula tali lahaa in dagaalada la joojiyo, la miirsado. Horta inta meel la fariisto, qof kastoo annaga nagamida inta weese qaato oo salaad sunnaa tukaday uu yidhi: "Horta xaa la isku haystaa? Waddankaan ayaa iskale." Dadkaa markaa fiirida xataa waxaa isleedahay waddanka iyagu mabale, waaba loo dhiibtaa isleeda. Erga waayo dadaa iyo haayiriyaa isleedahaba, waaba loo dhiibtay. Qof iskale saan wax maba yeeshaba. Ilan wixii laguu dhiibtay waxa adiga leedaha labay kala yihiin, moogta. Baaq Soomaalinimo oo dhaqannimo oo tolnimo, ehelnimo, derisnimaan diraa in meel kastoo Soomaali colaadda ka socota in la joojiyo, nabaddana la qaato, miiska wadahadalka in la isugu yimaadaan ugu baaqa.